Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu amar ku bixiyay in ciidanka militariga ay qaadaan tallaabooyin looga horta waa tallaabooyin lagu joojinayo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolada dalka, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, meelo ka mid ah Baay iyo weliba gobolka Galgaduud, oo meelaha guud ahaanba goboladaas ay kasoo cusboonaadeen dagaal beeleedyo halkaasi ku dagaalamayeen maleeshiyaad hubeysan. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada waxaa soo koobaysa waryahana Shukri.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay baaq nabadeed kasoo saaray colaad kasoo cusboonaatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo u dhexeysay laba maleeshiya beeleed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay ee madaxda maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Walaweyn iyo deegaanada hoostagaba inay u istaagaan xalinta colaada macnadarada ah ee beelaha walaalaha ah ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa faray ciidamada xoogga dalka inay qaadaan tallaabo ka dhan ah oo ay si degdeg ah ugu baxaan una ay kala dhexgalaan maleeshiya beeleedyada ee dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uuna ku tilmaamay colaad arrin foolxun oo aan la aqbali karin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nasiib darro in dadkeenu ay u dagaalamaan qabyaalad iyo maleeshiya beeleed oo ay dhiigooda u daadiyaan, iyadoo aynu ku guda jirno maalmihii barakeysnaa ee bisha Shacbaan oo cibaadada iyo sadaqada lagu dadaalo, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaana sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadeyso tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday, iyadoo oo loo dirayo guddi soo baaraya dhibaatada ka dhalatay, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay xalay Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageydada ahaa ee ku nafwaayay colaadan, isagoo caafimaad u rajeeyay intii ku dhaawacmatay dagaaladaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha degmada Wanlaweyn iyo daafaheeda.
Wararka la xiriira Shabeellaha Hoose ayaan sii gudagelaynaa ee militariga Soomaaliya ee dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose ayaa howlgal waxay ka fuliyeen ilaa iyo laba tuulo oo hoostaga Janaale, waxayna sheegeen howlgalkaasi natiijo fiican laga soo hoyay. Waxayna militarigu ay soo bandhigeen meydad ay sheegeen in ay yihiin Al-Shabaab kuwaas howlgalka lagu dilay. Maxamed Batan ayaa dhamaystiraya.
Ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, howlgal ay ku qaadeen saddex tuulo oo hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab ayaa waxauu ku dhex maray dagaal labada dhinac tuulooyinkaasi ay ka mid ahaayeen Buula Arundi iyo Busle Daawud. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay meyd ay ku sheegeen inay ka dileen dhinacii la dagaalamay. Mid ka mid a saraakiishii hogaaminayay howlgalka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay laba meyd ay soo bandhigeen inay kaga dileen ururka Al-Shabaab howlgalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Janaale operation ay ku qaadeen khawaarijta, gaar ahaan ururka 84aad, waxay ka soo hooyeen guul. Sidaad u aragtaanba meydkooda waad aragtaan. Ilaahay fadligiis annagana wax khasaaraho naga soo gaaray ma leh. Run ahaantii ururka Al-Shabaab uma barbar dhigi karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii laga reebo dhagarta iyo qaraxyada, markii laga reebo nooma barbar dhigi karaan. Insha Allahu tacaala giiga Soomaaliya guud ahaan ilaa laga xoreeyana waxaan ku dadaalaynaa habeen iyo maalin geed walbo galaan inaan galno, meel walbo istaagaanna aan ugu dabagalno cadowga bannaystay ummadda Soomaaliyeed hantideeda, dhiiggeeda iyo mataqaanaa sharafta Soomaaliya ku dheelahaya. Waxaan rajaynaynaa inaan soo celin doono sharafta Soomaaliya buuxdo ayaan rajaynaynaa, waana guulaysanaynaa Ilaahay fadligiis. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobaha uu kala joogana waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa insha Allahu raxmaan.
Gudoomiyaha degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose Alcadaala ayaa isna waxa uu sheegay in howlgalka uu socon doono ilaa ay laga ciribtirayo Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, labada urur, taliyaha guutada labada urur ee Janaale, taliya xareed iyo taliyayaasha guutooyinka. Run ahaantii taliyayaasha labada urur, run ahaantii waxyaabo cajiib ay maanta ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii hore Al-Shabaab waa aragteen ayagaa dad soo weerari jiray, maantana waxaa loogu tagay fadhiyadooda loogu tagay. Waxaa mahad iska leh Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka reer Janaale waxaan leeyahay, meel walba aa ku aragtaan nimankan soo sheega. Ciidamo waxaa haysatiin sida kumaandooska camal u booda, ciidamo waxaa haysatiin sida galleerka camal u booda. Meel walba lagu arkana waa qaban doonnaa, waana idin keeni doonnaa ayagoo nolol, ayagoo nool iyo ayagoo.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kala wareegay ururka Al-Shabaab degmada Janaale bishii Maaj ee sanadkan, waxaana degmada Janaale ka hor intaysan la wareegin ciidanka dowladda ay ahayd mid ay maamulaan ururka Al-Shabaab kana dhaqangelaysay amaradeeda.
Dhanka kalena, degmada Diinsoor maleeshiyaadkii ku dagaalamay ayaa la kala qaaday. Militariguna waxay degniin u jeediyeen hogaamiyaasha hurinaya colaadda, waxayna sheegeen in tallaabo militari laga qaadi doono haddii markale dagaaladaas halka ay kusoo laabtaan. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro waxa ay ku sugnaayeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaas oo uu ka dhacay dagaal beeleed, waxaana ay ku guuleysteen inay kala qaadaan ciidamadii dagaalamayay. Dagaalka oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, ha yeeshee u abaabulnaa qaab beeleed, kuwaas oo iska dilay dad badan. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa wacad ku maray in ay gacanta kusoo dhigi doonaan ciidamadii dhibaatada geystay, waxaana uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaaladii dhex maray labada ciidan ee u abaabulnaa habka beeleed. Waxa uu sheegay inay kala qaadeen ciidamadii dagaalamay ee is-horfadhiyey, sidoo kalena ay dib ugu celiyeen saldhigyadoodii degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaas oo markii hore ay kasoo tageen. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaa dhankiisa ugu baaqay labada beelood ee dagaalamay inay nabad ku wada noolaadaan, islamarkaana nabadgelyada ay tahay mid muhiim u ah bulshada degmada.
Dhibaato oo ku dhiidi degmada Diinsoor wali oo hayti dhibaato iidan xanuun badan waa wali lana inta ka dhamati ilaahay naareysa, inta ka dhaawad una alla aafiye. Wali shalay markii unu koyni wali nin qabsoomay anuun suubina dadkii kuma tahay waliba falalkaas galan ku jeysadayen aniguna dad kumada hirni oo ilaa hiraabta dad kumada hirni. May kale suubinay ini unu ciidamadii meelooyinkii shal deganaayeen unu ku rorna oo dejiina xarumooyinkii awal biyo deganaadi jareen unu dejiina oo kanagna oo hooligeeka waliba waa Diinsoor dadka is haysadii magaaladii anfurunayna intaha badaa koo kudheesay dadkii guraay oo anjarna wali in sheegane umato.
Cid kasta oo waxaan idinka baaqayaa reer Diinsoor aad tihiin in nabadgelyada lagu shaqeeyo. Nabadgelyada waa meel wax fiican waaye. Waxaan idinkana idin sheegayaa in la qaban doono.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka socday dagaal beeleedyo kala duwan oo geystay dhimasho iyo dhaawac, waxaana habeenkii xalay ahaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya gobollada dalka inay joojiyaan dagaalka oo ay wada qaataan nabadda.
Waa agaagii wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa ee cudurka COVID-19 ama coronavirus, kaas oo weli adduunyadu kusii baaqayo, dagaalkiisuna ay tahay mid xowli ku soconaya marka loo eego. Ra-iisul wasaare hore oo wadankaasi Libya ayaa cudurkani u dhintay, sida warbixinadii ugu dambeeyay lagu baahiyay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Britain cisbitaal ayaa lala cararay markii xanuunkan uu kusii xoogeysay. Warbixinadaas ayaan soo kokoobi doonaa tiradii ugu dambeysay ee cudurkan la diwaan geliyey, kuwa ka raystay iyo weliba kiisaska horleh ee wadamada Yurub iyo Latin America laga soo sheegayo. Laakiin ra-iisul wasaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson ayaa cisbitaal la dhigay ama lala cararaba kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay viruska COVID-19, sida laga soo xigtay ilaa qoyskiisa. Waxaana la geeyay cisbitaal ku yaala magaalada London kadib markii calaamadaha viruskan uu kusii faafay qeybaha jirkiisa, taasoo keentay in xaaladiisu ay aada usii cakirnaato. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Britain ayaa weli mas-uul ka ah dowladda ama maamulaya dalka, balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo kulanka maanta oo Isniina ka dhici doona London, kaasoo looga heli doono viruska COVID-19. Master Johnson ayaa lagu wadaa in isla maanta gelinka dambe cisbitaalka laga soo saaro, waa haddii ay xaaladiisu ay isbedesho. Master Johnson ayaa gurigiisa ku shaqeynaya tanii markii laga helay viruska COVID-19 27-kii Maarso. Wixii markaasi ka dambeeyena shaqada dalka wuxuu ka maamulayay gurigiisa. Ra-iisul wasaaraha wadankaas ayaa horey muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxauu ku sheegay inuu dareemayo calaamado La xiriira COVID-19, sidaas darteedna isaga uu gartay inuu iskarantiilo. Wixii markaa ka dambeeyay waa uu ka maqnaa shaqada xafiiskiisa. Ra-iisaaraha wadankaasi, waa ra-iisaarihii hore ee wadankaasi Libiya, waxaa lasoo sheegaya in xanuunka COVID-19 markan inuu u dhintay. Ra-iisaarihii hore ee dalkaasi Libiya, Maxamed Jaabiri, ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19, kaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyay xanuunkan la xanuunsanayay, isaga oo jiifay mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee dalkaasi. Masar Jaabiri oo da-diisu ahayd 67 sano jir ayaa waxauu cudurkan kasoo qaaday, waa cudurkan la jiifay tan iyo bishii March oo viruskan uu ku dhacay, wuxuuna xilkan hayay, xilka ra-isul wasaaraha waxauu hayay waqti kooban tan iyo 2011-kii, xilligaas oo ahaa ra-isul wasaaraha wadankaasi Libya. Laakiin wixii ka dambeeyana xilka ayaa laga qaaday ama isaga ayaa xilkaa iskaga tagay. Axaddii aan kasoo gudubna ayaa cudurka COVID-19 cisbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar la sheegay isla xubno kale oo qoyskiisa kamid ay u dhinteen. Ra-isul wasaaraha ayaa ku xanuunsanaya cisbitaalka Qaahira, hase yeeshee ugu dambeyn la sheegay ra-isul wasaarihii hore wadankaasi Libiya in xanuunka COVID-19 uu dhintay. Haddaba viruskan iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee la diwaan geliyay, 1272.115 ayaa ah tirada la diwaan geliyay ee weli xanuunka la dhacay ama la jiifa. Tirada u geeriyootay viruskan warbixinadii ugu dambeeyay waxaa lagu sheegay inay gaarayso 69.374 kun oo qof, halka tirada ka bogsootay ama kasoo kabatay xanuunkan ay gaarayaan 260.12 kun oo qof. Kiisaska hadda taagan ee cisbitaalada jiifa ee dadku la daaladhacayaan waxaa warbixintii ugu dambeysay lagu sheegay 942.729 qof. Marka loo eego xanuunkan ayaa ah mid safmareyna, dalalka ugu badansa viruskan uu saameeyay ayaa waxaa kamid ah dalka Mareykanka, oo ilaa hadda la xaqiijiyay dadka viruskan uu ku dhacay inay gaarayaan tir ahaan 300 waa 337.72 kun. Talyaaniga wuxuu marayaa laba waa 128.948 kiisaska la xaqiijiyey. Wadanka Spain oo dalka saddexaad ugu badan viruskan ayaa waxa uu markaan tiradiisa kiisaska la xaqiijiyay ay gaarayaan 131.646. Wadanka China oo asal ahaan halku viruskan uu ka yimid ayaa kiisaskiisa hoos u dhacay marka loo eego tirada dalalka Spain, Talyaaniga iyo Mareykanka, waana 82.602 kiisaska Itaaliya.